Waayahay, waa afhayeenkii weeye. Waxaan caawa laba qodob isdul taagaynaa. Waxaa ku dhacay ninka saaxiibkay Xabiib Faarax ahaa, ninkii Burhaan Boqor Muuse ahaayo soo gaaday ninka Xabiib Faarax ahaa iyo ciyaal wato. Kulanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii odayaasha gobolka Bari sheeganayey iyo wiilkii ay ku shaqaysanayeen Maxamuud ee la socday iyo galabta wuxuu kusoo dhammaaday. Waxaan wax yar ku hormaraynaa waxa weeye, ninkii saaxiibkay ahaa Xabiib Faarax ahaa, haddee caawa ninkii Burhaan Boqor Muuse ahaa baa xijaab usoo xirtay iyo shan wiiloo wato baa isu soo madoobeeyey isagoo meerad fadhiyana. Abtiga Xabiib Faarax maalmahan isna waa nin wareersan, timuu la baxayo isagoo sii jeeda meeshu ileen ilma adeer waa intaas taqaana, xaafad dad ku wada nool baa nahaye, oo shaaha iska cabaya oo rag iskala shaahaynaya, inta xijaabi loo soo xirtay timaha lagu dhegay oo lala galgashay. War Xabiibaba hadli jirine, Xabiibaba hadli jireen markay BSFta ay xabadda irideeda ka dhacaysay, ninkii fiidiyowga ilaa gudaha xerada kasoo duubtaan idinku kalifay anuu ahaaye, ma ay soo aadaan Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyana iyo Kismaayana waa joogay. Maxaa ninkaas bas odagaxaas tirahdeen? Waa kuwa waxaa arkaya qoraya reer Bari iyo reer Nuga iyo reer Mudug. War Xabiib Faarax reer Mudug maaha. Reer Bari iyo reer Mudugna waaga Cabdullaahi Yusuf ay kala falaxasheen, waagaasaa rag isbartay. Waxa leeyahay Xabiib waa nin reer Nugaaleeda weeye. Soomaalida waxay tiraa, aabow ka yar iga celi hee, aa ka weyn iska celiye. Ninkaas dhalinyarada ah nin fiican oo qalbi wanaagsan weeye. Doqon iyo wax magarato, doqon iyo wax magarato baana ku degdegta isagoo kale, laakiin nin raga Xabiib Faarax kuma degdegan. Doqon doqon. Midada kale, mid kale aan idiin sheego, mid kale aan idiin sheego. Markaad bucabucays la aadaysaan, isleedihiin bucabuceeyo timaha ku dhega, waxaa maqasheen reer Aadan mag ma qaataan miya? Reer Aadan mag ma qaataan miya? Reer Aadan weeye ninka Xabiib Faaraxa, waa nin reer Cigalaa weeye. Nin loo holladi kara hadduu yahayna Facebook waxba kuma soo qorqoreen, commenti buu qori lahaa, commenti oo halkaas ka qanuudi lahaa, commenti buu ka qanuudi lahaa. Laakiin jawaabteeda iyo arrintaas waxaan ka sugaynaa abtiyaasha reer Aadan, waa ka sugaynaa. Farda laisugu joogana layskuma faano. Xaaladiisa caafimaad waa fiican tahay, waxba ma qabo. Hadda idiin sheegaya, idinku celinaya, afka ku adkeynaya, ninkii Burhaan ahaa baa xijaab usoo xirtay marya badane baa ninkii tuma tutaa ku dhegay buu la seexday, waa la seexday. Si kale wax u garan mayside, si kale he wax u garan mayside. Ninkii waa la seexday, isaga iyo Burhaan iyo ilmo Diyaano iyo afar reer baryo ay wataan oo nacamleyaala, afar reer barya oo ay wataan oo nacamleyaala baa ninka timaha ku dhegay. Laakiin dagaalka reer bari weligiisaa la ogaa inuu yahay tima ku dheg, uusan ahayn dagaal bareera. Dagaal reer bari, dagaal reer bari weligeedaa la ogaa inuu yahay tima ku dheg, uusan ahayn bareer, uusan ahayn. Waa meesha keliya Mudug, meesha loo Mudug madaxa la isjibin jira Gaalkacyo waa meesha keliya oo kan dariska ayaa daaqada agta bumba uu ku tuuray. Dhaqan reer bari wey, dhaqan reer xaajarag maaha, xaajarag, xaajarag maaha. Waxa maanta magaalada Boosaaso ay la soo aadeen Burhaan iyo ilmo Diyaana iyo xoogaaga reer bariga ay wataan Xabiib Faarax. Laakiin Xabiib waa nin reer Aadan Cigalaa weeye. Nin loo holladi kara hadduu yahayna dee xijaabiyoomaydaa soo xirateen. Nin loo holladi kara hadduu yahay, xijaabiyintaa usoo xirataan, timaha kuwiinaa dhegteene, waa taqaanaan dantiina, sharxa baa ku dhufan lahaydeen, sharxa baad ku dhufan lahaydeen. Waa taqaanaan dadkaa dishaan iyo dadkii aan dili karin, waa kala taqaanaan, ilmaantiis taqaan. Waxaan u gelayaa kulankii maanta Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo shantii nin ee la socotay ee isimada sheeganayay iyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni kulankoodii galabta ahaa. Madaxweyne wuxuu yidhi, wiilow, xilka isaga deg buu yidhi, xiradana hadda deg deg u wareeji bilaa amar, meel kale aan ku magacaabayaa. Wiilku waa diiday. Madaxweynuhu amar buu wuxuu ku siiyey inuusan xerada ka bixi karin. Teleefanay meel kasta isla qabsadeen Burhaan iyo ilma Diyaano, waa naga soo gaaray, Dani baa madaxtooyada nagu xirtay, madaxtooyada nalagu xirtay, tallaahi naga soo gaaray.
Anuu caawa madaxweynaha halkan tala waxaan ka siinayaa: madaxweyne, haddaad rabtid madaxweyne Soomaaliya inaad noqoto, haddaad rabtid reer Puntland sidii Cabdulaahi oo kale in xataa waagaa dhimato ku ammaanaan Cabdullaahi Yuusuf, hadda waxay leeyihiin waxa Ilaahay hadda Cabdullahi Yuusuf amaanay waa baqdin ay ka baqayaan wey. Haddaad rabtid isim dil, koow isim baa la dilaa. Markaa isim disho, markaa kadib baa dadkan dameero wey oo kugu daba faylaya. Inta ka horeysase dadkan dad Ilaah ka xishoonaya, dowladnimada ixtiraamaya maaha. Wiilasha ilma Diyaano iyo Burhaani waxaan leeyahay, magaalada Boosaaso haddaad rabtaan inaad ku dhex dagaalantaan, madaxweynaha middaa ka codsanaya waxa weye: madaxweyne, ka saar shacabka magaalada, ka saar. Bal ha la arko Doollo gabdho dambe inay ku dhuuntaan. Ilma Diyaano Doollo gabar dambe inay ku dhuuntaan ha la arkee. Madaxweyne, waxaa ka saartaa magaalada shacabka ka saar oo masaakiinta iyo barmageedada ka saar. Waxay maanta ay ku gabanayaan oo ay isleeyihiin tariibka hore hoobiye in shacab loo, Ilaah baa idinku dhaariyey, hoobiye in shacab loo qaybiyo oo ina Diyaano warqada mar warqado gaduuda, noloshay warqad gaduuda oo soo dhacaysa, ma warqad gaduuda. Anuu Jarmalkaa joogaa, warqad jaallaa baa iisoo dhici jirtay. Weligay ma arag warqad gaduuda. Cunuga subaxuu ku waalanaya warqadaha, warqada gaduudka iyo warqada cagaarka iyo warqada cadaanka iyo midda jaallaha iyo subaxaas dee waa la ogaa albaabka hore xerada xabaddu ka dhacaysa. Darbigii dambe la jebiyeen anu waa soo duubay. Markuu wiilka warqadda gaduudka soo saaray, ma nuclear buu ridaya? Nuclear miyuu ridaya? Alla boota badaa reer barigu. Hoosna teleefanada ka wacayay isimadii gobolka, wuxuu wacayay Mudug, wuxuu wacayay suldaamadii gobolka Sanaag buu wacayay, garaadadii buu wacayay, iga soo gaara, iga soo xabadda waa joojinayaa, waa joojinaya isagoo ku haya. Maalintaas Siciid Cabdullaahi Deni inuu isimada maqla ma ahayn. Maalintaas Siciid inuu isimada maqla ma ahayn. Wallaahi wabilaahi otala xaar bay ku fadhiyeen, xaar bay ku fadhiyeen. War mid baa idiin sheegaya nimayahow, Puntland haddii loo holladi karo ama Puntland inagumeed u qanuudi karo, walaalle, 23 sano nabad kumaan wada deganaaneen. 23 sano nabad reer Puntland kuma wada deganaadeen. Hadda Boosaasana waxaa ka socota sheeka ah Farmaajo ma ii jeedaa. Ninkii Jamaal ahaa ee Ceeldaahir xiranayey, kii saaxiibkiisa la socday lacagta la qaatay, Cabdixayre Cali Saleebaan, hal bunbuu Boosaaso ku tuuray oo la dhaho Farmaajo ma ii jeedaa. Bulukeeti iyo shamiintana waa sii gatay. Waddo uusan ku laabanayno Carmaa buu dhagax dhigay. Waddadii markuu dhagax dhigayna, Ilaahu rabbi raxmaan abeerka u dhiman, xogaa waa isdhaqay. Arra dadku kala caqli badan. Halka Jamaalkii, ninkii dhamaanaya Jamaal ee xildhibaanka ay 5ta sano dadkan iyo deegaankan qaarna taageerayeen, qaarna lahaayeen waxba nooma qaban, oo intuu Ceeldaahir isbaaro dhigtay uu baaranayo moobiladii furanayo, moobiladii habrihii waddada maraya moobilada ka furanayo, baabuurtii waddada maraysa baaranayo, qaadkii waddada maraya dhacayo. Uu tashkiiladaasna waxaa soo siiyey ilma Diyaanaa soo siiyey oo yidhi fowda iyo qallaaso dalkaan gelinaa, Farmaajo dan ugu jirta. Farmaajo haddii uu Puntland wax ka qaadi karo ama Puntland wax yeeli karo, 4 sanuu joogay buu wax ka qaadi lahaa. Waa cuna qabateeyey, shahaadooyinkii uu ka xiray, cirkay dhulku kala diriiray. Laakiin Puntland maanta mashaariicdeeda iyo ciidamada dhisanaysay, hanaanka iyo dowladnimada ka socota waa loo jeedaa. Ina gumeed ina gumeed dhalay tani u joojin mayso. Hadda ale ina gumeed ina gumeed dhalay wallaahi bay tani u joojineen. Wiilasha almadiyaana waxaan leeyahay, anugu awayaashin baan aqaana, idinkeeda ma aqaan. Awayaashin baan aqaanaa oo awahey Cabdullaahi Yusuf cayrcayrsan jiray, maalina dhuuda geen jiray, maalina qayaasama ku dhuuman jiray, ilaahay markii dambe Cisaaq iyo Ceel Afweyn u gasheen. Marka wiilal awowayaashood la cayrsan jiray, anuu iyaga naf badan ku tuhmi maayo. Warkayga waa cadiyaa. Nin reer Mudug aan ahay, nin reer Mudug aan ahay, nin gabar reer Cigallaa dhashay baan ahaye, waxba idiin qarqarin maaye, hadal isku dulxulna ee dhihi maaye. Anigu awoowey baa awowayaashiin cayrsan jiray. Marka awooweyna Puntland dowladnimadeeda ninkii dadka baray waa awowahay kalena Siciid Cabdulaahi Denina inuu idinkeeda cayrcayrsan weynayo haddaan ku tuhmayo ma haddii jeeciga jira anu ma taageereen. Farmaajo intaan lacag ka qaato bishii $5,000 intaan Farmaajo ka qaato, Baan halkaa isaga iyo waxa wataba ka caayi lahaa. Laakiin inuu yahay inaan loo holladi karin oo isheeg ilaah rabbi raxmaan abeerku dadkan iyo deegaanka waxa loogu doorto lagula xisaabtamayo Puntlandnimada iyo qofa Cabdullaahi Yuusuf Maxi Baro, awowgay Cabdullaahi Yuusuf Maxi Baro inuu yahay baa Dani horta anuu ku taageeray. Haddaan ogahay inuu yahay Dani Lafta Gareen oo kale hadduu yahay ama Maluudi hadduu yahay, anna dee waa shaqo tegi lahaa oo maxaa aniga qadiyad gaajo ay daba dhigay, qadiyadaa ku gaajoonaya aniga maxaa ay daba dhigay? Farmaajo haddaan bishii $5,000 ka qaataan dhihi lahaa Puntland iyo Jubbaland saa kabaa ula dulmari lahaa. Haddaan magaalada u baahdana dee waxaan tegi lahaa Xamar baan tegi lahaa haddaan Soomaaliya u baahdo. Waagu isagu tago mid kale yimaadana dee nin xaafadiisa kusoo noqday baan ahaye, ma ama in adeerkay mid kale in adeerkay xilka qabsado baan waddanka soo geli lahaa, yaa ila hadli lahaa. Laakiin Siciid Cabdullahi Deni waxaan ku taageeray waxa weeye inuu wiilashaas awowayaashood shalay Puntland cayrcayrsan jirtay in iyaga aan loo daahayn. Wiilashan waxaan leeyahay gabdhaha Boosaas jooga doolahooda iyo dabadooda ka soo baxa haddaad rag rabtaan. Nin hadda ka hor laga roonaa baa gabartaa taabtay. Marka xoogaa gabadhii is istiimiyey baa gabadhii waa doobiday. Nin waxbay u baahatay markuu dareemay waxba bintu ka dulkacay wey, hadday rag rabtaa wey, hadday rag rabtaa. Marka hadda xaaladda Boosaaso hadday rag u baahantay. Marka wiilalow awowayaashiin baa Boosaaso inta laga cayrsado Ceel Afweyn la geliyo qayaasama ku dhuuntaano ilaa iyo Ceel Afweyn iyo Cisaaq u geli jireen. Idinkuna waxbaa sheegi maysaa. Hadda adale ku jeer baa idinku celinaya. Burhaan Boqor Muuse, Burhaan Boqor Muuse iyo Ilma Diyaano kuwii shalay la cayrsanayay awowayaasho Cadde Muuse ugu horreeyey raximahullah, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Kow Cadde Muuse ka ahaa oo Puntland intuu xabad kusoo riday la ogaa ilaa inuu sidii loo cayrsanayay gabar Cisaaqa doollaheed inuu ku dhuuntay Ceel Afweyn, gabar Cisaaqa doollaheed intuu tegay ugu tegay Ceel Afweyn isagoo la qariya raximahullah. Marka idinkana cid idin daahaysa maal, wallaahi cid idin daahaysa inaysan jirin oo cid dowladnimo wax idinka weydiinaysa jirin oo cid dambe oo xataa doobi Puntland idin dhiibanaysa aysan jirin. Waa dhaartay cid dambe maalintaan maqlay ilma Diyaanax loo dhiibay nin Ciise Maxamuud aan ahay aeroboorka Garowe kala bar baan goosanaya halkaas intaan kaxaysto tobanaan isku jifinahay. Ismi taageerana waa haystaa. Islaan Ciise ma dhiig, Islaan Ciise ma dhiig gulaaya, Islaan Ciise ma dhiig gulaaya, ma bilaa dhiig baa Islaan Ciise. Hore haddii wanaagga laga tago, haddii wanaagga laga tago oo wanaagga la xushmeyn waayo oo dowladnimada la xushmeyn waayo, reer kasta waa leeyihin jiri. Aniguba jiri baa ah, jiri dowladda ka baqayaana. Laakiin markaa arko jiridii kale ee aniga iga fulaysanayd, anigu geesi baa jiridii iga fulaysanayd oo jiridii mobilada furan jirtay, jiridii gabdhaha doolahooda ku dhuuman jirtay, jiridii anigu awoogay lama cayrsan be, anigu awoogay weligay lama cayrsane, jiridii awoyaashood la cayrsan jiray markaan arko, dee anigana islaamka waxaan leeyahay islaan ha iga helin baan leeyahay. Xiniyaa xaar darse, xiniyaa xaar darse ha iga helin baan leeyahay. Bogcaddaas iyagoo cabirteen anan bogcaddaana cabiranayaa, ragga hayna kala saarin. Haddii dowladnimada Siciid Cabdullahi dana jilicdo wey, laakiin aysan jilcin baan oga meeshana joogin. Qof dambe oo reer Puntlandna Burhaanna uusan dhahayn waa ism uusan dhahayn, isim Daarood buusan dhahayn, isim Soomaaliyeed buusan dhahayn, isim reer Puntland buusan dhahayn. Waxa la leeyahay male. Weligaa Ilaahay saddex buu ka fogaaday, weligaa qof bilaadanaa ka yeelay. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu ina Allaha baaluqa amri qad jacala Allahu likulli shayin qadira. Ilahay yaan lagaaga dheerayn, yaa Ilahay lagaaga dheerayn. Saddex alle ka fogaaday nina ha ka yeeli. Dulmi nina ha ka yeeli, kii dulmi ahaa nina ha ka yeeli, oo ha ka yeelin kibir. Ilaahay baa ka fogaaday, nina ha ka yeelin. Ilahay yaa ka qanisan oo ka geesisan koomkaan soo Ilaahay male. Ilaahay saddexdu ka fogaaday waa dulmiga iyo kibirka iyo cadaalad darrada. Nina ha ka yeelin. Ninkaa haddaa nin intaa ka yeesha adaas yeelay, adaas yeelay. Hadhow Ilaahay ha ku qunuudi oo sujuudda ha ku barya, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay. Ilaahay nin raga ma ciilo, Ilaahay nin raga wallaahi ma ciilo. Laakiin waa kee wey? Waa kaan doqonnimada qaadan wey, oo waa kaan quursiga qaadan wey, oo waa kaan kibirka qaadan wey, oo waa kaan dulmiga qaadan wey. Laakiin intaas ba haddaa yeesho, intaas ba haddaa yeesho, Ilaahayna ilmo Diyaana iyo ciyaal suuqiin lamida gacmaha kuu qaban maayo. Haddaa ku leeyahay Ilaahay ilmo Diyaana iyo Ilaah waa ujeedaa Puntland iyo Ilaahu isaga dhex bax caawa Puntland iyo ilma Diyaana isaga dhex bax. Kii carar ha la arkee. Jirida ay wataan iyo Burhaan Boqor Muuse iyo ii sheeg shanta odayo askarta weligood u ahaayo reer bariga ah oo odayaal sheeganaya. Ilaahay iyo dowladda Puntland, annagu dowladda Puntland baa nahay, isaga dhex bax, ha dhex geli oo qanuudkooda ha dhegeysan. Annaguna kuusoo qanuudi mayna, waa ballane. Puntland Ilaahay kuusoo qanuudi mayse, iyaga qanuudkooda hanoo dhegeysan oo faraj ha u furin. Annaga gabdhaha doolahooda ka soo saarayna, afna kaga soo saarayna, laadna kaga soo saarayna, xabadna kaga soo saarayna. Annaga noola yimaad kuwa aniga iisoo qoraya Yaaquub Siyaada Xabi Faaraxadaa ku xiga. Yaaquub Siyaada haddii lagu soo degdegi kara meelmadii anaa deyn lahaa. Mida dhahaan keesa jaqanafa ay gabdhaha u dirsadaano maalin kasta waa ninka lagu dharbaaxay gabar caadalow keena. Maxaa u gabadha u gudaana mise gabadha caaday leedahay? Waxaa qariya ma haya ninku isagaa soo doontee saatalaya inay birta lagu dhufta la yidhi gabadha maxaa nooga soo hubin weyday inay leedahay caado leedahay? Kaasaa wuxuu ii soo qorayaa inay Yacquub ayaa ku xiga, Yacquub ayaa ku xiga. Markay dee ragga iyo dumarka markay waagaan Yurub tegay waxaa arkay naaga saraa wiil qaba saa waxaan siri bacla war waa ka rag iyo wixii waa kuwa isku ekaada wada naasa yeeshay. Marka kuwii naagaha keeni jireen ana iisoo qorayaan caawa Yacquub adaa ku xiga. War anigu haddaan baqayo ma hadlayniyo, haddaan baqayo ama meel aan ku baqo aan joogo ma hadlayn. Ilaah baa iga sarreeya inaan hadlayn oo intaan hadlo weliba rag is haya lama kala jirsadeen, rag is haya oo halkaa loolamaya lama kala jirsadeen. Sidii kuwa maaragtay adeerkay Juxa waa siyaasiga yaabka badnaa wey oo aan arkay intaan dunida noolaa. Markii Qalbi Dhagax la dhiibayo waraysi bixiyey, wuxuu yidhi Qalbi Dhagax in la dhiibo golaha wasiirada ku jiray waa ka aamusay buu yidhi, waa ka aamusay. Xaajo rag maaha maogta. Dulmiga nimanka oo ku raacay iyo dulmiga waa diiday. Ilaahay labadaa waa yaqaan, nin ragana waa yaqaan, Soomaalina waa taqaan, laakiin waa ka aamusay. Luuqaday ku qoranta adduunka ma jirto. Waa ka aamusay. Adduunka af lagu macnayn karo iyo wax nin ku hadli karo iyo wax camera la soo istaagi karo iyo wax documentary baa qormaye midna ma aha. Marka anugu kama aamusin, dowladnimada Puntland baan taageeray. Taas haddaa ku dhintana Ilaahay dartiis waxaan ahay shahiid baan ahay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay inaanan afhayeenka inagumeed u qanuudi karin. Hadda adan leeyahay ku bishaaraysta reer Puntland. Soo 700 qof caawa igu daawanaysaa, 700 loo faysoo dira, 700 loo faysoo dira. Wallaahi waa dha ninka 5 sano intuu Farmaajo buud kula tuntay Xamar tegay maaha. War maaha mise maahay? Waxaan faanin ba ninnimada Alla ku geliya waa lagu faanaya. Reer Puntlandow, waxaada leeyahay dowladnimadeena taageera. Shabaabka iyo qashinka iyo Daacishka iyo ilmadiyaana iyo Burhaan Boqor Muuse iyo shanta nin ee askartala ah ee gobolka Bari weligood ku dulmanaan jiray ee hogaaminayaanna meel baa uga soo wada jeesanaynaa. Dowladnimada Puntlandna shalay annagoo isku duuban baa kuwa maanta qanuudaya awayaashood kab afka kala dhici jirna, iyagana kab afka la dhacaynaa. Tan nin loo joojinaya maa. Tareenkan waa dhaqaaqay, ninkuu ka tago waa nasiibkiis, ninkii ka tago waa kii ka dhaco waa nasiibkiis. Nin kastoo boosku xajiya, anuu boos afhayeenimaan ka qabsaday, kana dhici maayo. Hareerahan ka fiiriyey, kursiga laba dhinac uu leeyahay, hadduu xataa baarku liico ninka dhacaya maahi. Adiguna meel ka qabso tareenkaas, tareenkaasa ku qaadi karo, rag kula tartansiin kara. Laakiin tareenka ay saaran yihiin Burhaan Boqor Muuse iyo ilma Diyaana iyo shacabkaaga iyo dadkaaga la maxastaada miina ku qarxi, keligaa noolow, ragga naaxaya laga naaxi waa waxa soconaya caqliga reer Puntland gelaya maaha. Laakiin waxaa arkay kuwo badan oo gaajo hayso oo reer Puntland ah oo ilmo Diyaana dharbaaxi jireen oo addoonsan jireen oo layn jireen oo gobolka Bari ku nool.
Walaalo, maxaan yeelna? Waxaan yeelnaa hadde? Boqorkii weeye, boqorkii weeye.
Boqorka annagaa kula marya badana wey. Boqorku boqorna maaha, boqorna ma jiro. Cismaan Axmed intaas u noqdaan boqor kale ha soo doorteen. Cismaan Axmed intaas u noqdaan boqor kale ha soo doonteen, ha soo doorteen. Anigaba Islaan Ciise maalintuu dulmi igu heliyo islaan ha ka dhiganina. Waxaad tirahdaan odagaa loo raaci jira naga kaxeeya dheh, wiilku adeerka iyo akhlaaqxumada ku raacaya. Maalinta hataa dad bugcade ay leeyihiin, hubay leeyihin, iska xariisto oo Oo isna kataarka liidka dheer adeernimada la dhaho ii garaaco. Xaafadda ilma Yacquub soo dhaafnay, annaga ism nooma tiida maalintaa dhaha. Kana saa ku dhaha guriga ilma Diyaanay, reer Nuur, reerka la dhaho soo dhaafnay. Shanta la joogto marada ka dhacdayna, shanta la joogto marada ka dhacdayna, shalay markii Cabdulaahi Yuusuf suu ceyrsanayey reer Bari uu geynayey Ceel Afweyn, gabdhaha Isaaq Doolooda ay ku dhuumanayeen, markii lasoo noqday oo la heshiiyey Cabdullaahi Yuusuf, markii la heshiiyey oo Cabdullaahi Yuusuf inta la isugu tegay meesha la dhaho Boosaaso, heshiiskii dekeda waxaa loo saxiixay Bahdi Roblaa loo saxiixay 10% percentage inay qaataan. Desha wax laga siin, Cali Salaam wax laga siin, Cali Jibraahil wax laga siin, Siwakroon ba wax laga siin, odaygii shalay hadlayay Yaxarkaa wax laga siin, Madhibaan ba wax laga siin, Shalaan Degnaa wax laga siin, oo Daaqoyin ba wax laga siin, Bidaar baa leenaa wax laga siin. Wixii raacay oo dhan waxay dhaheen wixii raacay marka dambe waxay soo istaageen, wixii aan raacnay maxay ahaayeen? Sheeko waxaa jirta saaxiibka Kabtan Ayub iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin ayaa kufsan jiray waa gabar habar ari la joogto. Intuu kusoo baxay wuxuu yidhi ariga kobtaa ka degeeyaa ahaa say ma hubsan arigeedii bahal iimaanka u dhimatay bay Haddaba suukob halkan intuu la galay buu kufsan.
Tirkaanay soo tus walaalow.
Ciyaal bay la joogtay. Marka ciyaalka intay kusoo noqotay tirheedha wixii aan raacay, war wixii aan raacnay muxuu ahaa? Marka nimanka markii bahdi loo saxiixay 10% waxay dhahay wareedhin
Wixii aan raacnay bowayaal xayaa maxay ahaayeen?
De wixii aan raacdeen ba haddana raacdeen, maantana raacdeen. De wixii aan raacdeen ba maantana raacdeenoo heshiiska dekedana weli daba joogo oo 10%-kii laga jaray Faroola ka jaray weli daba joogo. War waxaa horta isaga har, horta isaga haro, ha ku daba luminina. Weligaa askar ahaan maysaa. Reer kale askar oo anuu reer Bari waa ku arkay. Nima Mudug waxaa ma taalo. Mudug liskuma hollado. Xaafad waxaa degan Leelkase, xaafad waxaa degan reer Biciidyahan, xaafad waxaa degan Cumar Xamuud, xaafad waxaa degan reer Aadan, xaafad waxaa degan Ciise Maxamuud, xaafad waxaa degan Hawiye. Nin kasta xaafadiisa u xiran. Nin xaafad xaafad kale kataar u tumaysa ma jirto. Meeshaa barlo waa iskurara. Ninkaa Burhaan baa dhakada sare u fadhiya, kuwa kale hoos bay fadhiyaan. Kabanka liidka dheer bay u garaacayaan ammaanta ah. Ma yaqaanaan bal sababtay u garaacayaan. Hadda hubka
Hubka hala siiyo, dhalalow dhalalow.
Ilmo Diyaar xeradaha loo daaya, dhirilin dhirilin. Waxa ay maanta o dhan akrinayaan hubka hadhow iyagaa lagu soo weeraraya, lagu leynaya. Isku Shubay wixii ka dhacay waa la ogaa. Gobolka Bari wixii qabaa'ilo loogu geystay waa la ogaa. Hub dowladeedoo shacab gacan u gala waa la ogaa. Reerka bilaabay Cabdullahi Yusuf nin gobu ahaa. Wuxuu u dhisi karayna Puntland u dhisay, wuxuu Soomaaliya u dhisi karayna u dhisay, waa ka tegey. Dowladihii ka dambeysay soo maaha, mid kasta xataa firaashadu guranaya. Afka baa ku adkay adeerka Faroole. Mid adeer waayay hadda Kismaayo joogo, Cumar Farweynaa la dhaho, fadhi carbeedka xataa waa qaatay. Maxaa tahay daahyaduu fujista daahyadii Ilaahay wejigii wanaa rasul. Hal gaari oo Cabdiweli Caligaas ugu yimi u dhaqaaqi waayo, candhadii ka furtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Adkaata shidaalkiiba xataa ka shubta wallah. Isagoo 2 maalin buu xanuunsaa, su intuu tuba ugu ritay waa googo xataa ugama tegin. Marka hub intay reere u gacan galaan, hub intay reere u gacan galaan, hadhow qabaa laysku laayo. Walaal, waa ogeed Bari wixii ka dhacay. Marka aad baa ii salaamaya. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa ahaada aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareemida shacabka Soomaaliyeed iyo kahablidda xaqiiqooyinka. Barnaamijkan iyo barnaamijka intaa kulmi doono waxaa leeyahay Puntlandnimadu iyo Soomaalinimadu ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.